Alxamdu lilaahi wakafaa tullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walboo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Runtii ka gurmud qaran ahaan waxaan soo dhoweynayaa guusha Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Xaqiiqdii waxaan ogahay dad badan oo muslimiin ah Donald Trump inay u arkaan qof xun, laakiin qof xun ma ahan odaygaas, waa gaal. Laakiin xaqiiqdii gaaladu midda runta sheegayso, midda yacni muxuu ahaa beenta sheegayso, waxaa qiimo badan oo wanaagsan midda runta sheegayso ayaa ummadda danteeda ku jirta. Waana ogahay qaxootiyi fara badan oo maalmahan yani qur'aan akhris ku jireen oo ilaahu Donald Trump hanugu soo saarin. Waxaad ogaataan kolba meeshaan yacni saa hadda ii muuqato, Donald Trump waa madaxweynihii 47aad waddanka Maraykanka. Inuu guulaystana Maraykanaa ku talagalay. Maraykan naag lagama rabo, waddanka Maraykanka naag lagama rabo. 40 iyo intaasoo madaxweyne ee Maraykan soo maray, hal naag ma ku jirtaa? Waa aan isweydiine. Xalay iyadoo wakhtiga la gaarin baan sheegay madaxweynaha sanadka waa Donald Trump. Mar walbo Donald Trump waxay Maraykanku way jecel yihiin oo waxay ku jecel yihiin yacni waxa waaye dhaqaalahoodii, wax walba dantoodii bay ka arkeen. Doorkii horena Hillary Clinton ayuu maaragtay muxuu ahaa dhegta dhiig u daray. Haddana maamadan Kamala Harris la yidhaahdo ayuu maaragtay daadka raaciyey. Marka Donald Trump waxaan leeyahay hambalyan ku leeyahay saaxiib, laakiin si wanaagsan noola dhaqan insha Allahu tacaala. Intaas kadib, arrinta ugu xasaasiisan ee ummadda Soomaaliyeed dhagaheedii ee maaragtay soo gaarto waa arrintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmay ama ku dhaqaaqay, oo ahayd madaxweynaha inuu maaragtay muxuu ahaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo, madaxweynaha wuxuu sameeyey arrin laga wada naxay oo xataa wax kale iska daa. Maanta waxaa dab ka kacay maanta Villa Soomaaliya, dab baa ka kacay haddaad ogtihiin haddii kaleba. Waa naxdinta ummadda Soomaaliyeed waaye. Aniga madaxweynaha garabkiisaanahay, waan garab taaganahay, waan la shaqaynayaa, waa oday Soomaaliyeed waaye ya. Laakiin wixii khalad ah madaxweynaha inaan ka celinno xaq baanu leenahay. Wixii uu ku khaldamo oo la taliyo xumo daraaddeedii maaragtay muxuu ahaa ay keento, waa ku qasbannahay madaxweynaha inaan arrintaas ayada aan maaragtay aan tala aan ka siino madaxweynaha. Runtii cilladda ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto la taliye. Waa ciladiisa ugu weyn waay. Barnaamijkan xasaasi way, hala sheergaray dhammaan. Madaxweynaha la taliye ma haysto. La taliye la'aantaasna waa midii Farmaajo horey ugu halaagsamay waay. Macnaa yaa Farmaajo waxyaabo fara badan wuu ku fiicnaa, habdhis dowladda, ciidanka, mushaaraadka, waxyaabo badan buu ku fiicnaa. Laakiin asagana arrimaha doorashada xaggeedii wax la tali la yidhaahda ma haysanin. Arrimaha siyaasadda, arrimaha maaragtay dibadda, wax walba Farmaajo, arrimaha ciidamada la taliyaal, arrimaha maaragtay muxuu dhaqaalaha, wuxuu haystay rag la taliyaal ah oo runtii talooyin wanaagsan siiyo oo asagana ku dhaqmo, ku camalfalo ayaa maaragtay muxuu ahaa ayuu lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba bilaabanaba. Waa sheekadii hadda ka hor oday qaraabo aan nahay oo Awboorow Qoorjiidle la dhihi jirayoo dabaro ahaayoo marka reero qur'aan muusan baraninoo oo geeljiru iska ahaa. Marka wuxuu yidhi Awboorow Qoorjiidle, wuxuu yidhi: "Aniga qur'aan maba hadlay, aniga iyo Awxaaji Maalin," oday Awxaaji Maalin la yidhaahdo, Xamse Siid Axmed awowgiisii ah, ayaa wuxuu yidhi: "Aniga odayga Awxaaji Macallin ah labadeena qur'aan maba hadlayn, aniga maba balaabo," buu yidhi, "Xaaji Macalinna maba gefo," buu yidhi, macnaha maba gefo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba u ballaawanaba wax la yidhaahdo la taliya malaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa madaxweyne qalbi wanaagsan leh, waa madaxweyne daacad ah.
Waa madaxweyne wax walba inuu isku qabto rabo. Waa madaxweyne hadduu u awoodo maantayto Soomaaliya inuu ka dhigo jannada adduunyadu. Laakiinse wax la taliye la yidhaahdo oo Ilaahay uuntay abuuray madaxweynaha haba yaraatee malaha, ma bilaawano. Sidaas daraaddeed marka hadalka xalay madaxweynaha ka soo yeedhay hadal runtii ummadda naxdin ku wada abuuray buu ahaa. Villa Soomaaliya wataa maanta waa gubanaysaa, qaraxyadii baa sii badanayo. U fiirso yah, markii la maqlo Soomaali baa dibadda laga soo celinayaa, qaraxyadii baa isdabajoog u sii badanayo, shacabkii baa baaba'ayo, isdilkii baa badanayo. Ma fahamtay? Tusaale, madaxweynaha su'aasha keliya weydiinaya waxay tahay: madaxweyne, intaad Xamar ka baxdo oo waddada aad marto, ma tegi kartaa Afgooye? Yaa adigoo madaxweyne ah, adoon hub wadanin oo caadi ah. Yacni waxa dad bulshadu nolosheedii koowaad waa amni waayo. Soomaaliya amni ma ka jiraa waayo? Maya madaxweyne, amni kama jiro. Madaxweyne, madaxtooyadii baa lagu badbaadayn wakhtigan xaadirka, iskaba daaya bannaanka in macnaha ummad Soomaaliyeed oo hadda dal nabad ah oo nolol ku haysato oo maantayto wax ku barato oo carruurteeda iskoolaad wax wal mustaqbal ay ku haystaan, in maanta la yidhaahdo yacni muxuu ahaa Soomaaliya baa dib looga celinayaa oo adna aad mas'uuliyaddaas aad qaaddo. Madaxweyne, arrintaas ayada waxay noqonaysaa khayru mas'uulnimo ayay noqonaysaa. Wax dhegaha ummadda Soomaaliyeed u roon ma ahan. Dad badan baa xalay naxdin daraaddeedii hadda maanta sariir la saaran ee waddanka Jarmalka, sida xogaha aan ku helnay. Madaxweyne, waana la maqlay hadallada yacni muxuu ahaa Cali Balcad iyo safiirka Soomaaliya meesha fadhiya iyo waxaasoo dhan laguma qanacsano. Madaxweyne, hadalladaas laguma qanacsano. Madaxweyne, markii dowlad wax kuu soo jeediso oo ay kuu yeerato oo aad u timaaddo, madaxweyne, isgiiji, nin ad adag iska dhig macnaya, go'aan deg dega ha qaadanin madaxweyne. May fahamtay? Xalay waxaa kugu filneed markii ninkan ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka uu kuu soo jeediyey dadkan Soomaaliyeed, yacni dalkeen inaad manaa Jarmalku inuu iska celiyo rabaa markii lagu yidhi, waxaa la rabay inaad tiraahdo: madaxweyne, aniga iga war suge inaad tiraahdo. Waxaa la rabay, madaxweyne, aan kuu siisahe, waa ka soo wada tashanaynaa anigii iyo maaragtay dowladdaydii, in muddo ah ha liiga war sugo. Mar allaale markaad Muqdisho timaado, warqad yar baa qoraysaa, wasaaradda arrimaha dibaddaad u sheegaysaa ilaa xad yani wakhtigan xaadirka dagaalkii argagixisadaan ku jirnaa, dalkii maarata muxuu ahaa amnigiisii sidii aan rabnay maahan xuduudihiisii. Sidaas daraaddeedii ummadda Soomaaliyeed dowladaha adduunka ay la joogto si kumeel gaar ah ha iskala sii joogto inaad tiraahdaa lagaa rabay. Macnaha meel baa lagula soo istaagay madaxweyne. Gaalada aad baad ugu jilicsan tahay madaxweyne. Gaaladana qofka u jilicsan wax guulow ka gaaraab yaraatee mala. Gaaladu lasuma jilciyo. Meeshaan ninkan gaalkaa wax ixsaana kuuma samaynayo. La kulanku uu kula kulmay, adiga kula fadhiistay, waa wax dastuurka waddanka u yaalla ku qoran waayo. Hadalladu kugula hadlayna dastuurka Jarmalka qoraayo. Ma fahamte? Wuxuu kugula hadlaya wax abaal ah. Maanta baryod kasto haddaad wax walbo aad ka barido, ma ku tanaasuli karo, waa beentiis waay ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Gaaladu buug bay dib ugu laabataa buuggeedii dastuurka ah, yacni muxuu ahaa dalkaas u yaallo waxba lagama bedeli karo oo qof bini aadam ah oo ixsaan inuu kuu sameeyo madaxweyne ma sugaysid. Marka arrintaas ayada ah ummaddii Soomaaliyeed xalay ee maaragtay muxuu ahaa isla xalay aniga horta safarkayga Ilaahay baa ibaajiyey aniga, macnaa waa baaqday inaan kuu imaado oon kula fadhiisto oo aan maaragtay waan rabi lahaa, laakiin maysan dhicin inaan kula fadhiisto. De waxaan oo kaleana dhici lahaa meesha haddaan joogona furkaan tuuri lahaa. Aniga ka gurmud qaran ahaan nin wax la qariyo ogolmaba iyo hiba sidaydiba waan hadli lahaa. Ilaahay baa maaragtay safarka iga baajiyey inaan soo bax maysan noqonin, sababtoo ah markii aan maaragtay xiriir aan la sameeyey raggii kula socday qaar ka mid ah oo ay ii sheegeen inaad maaragtay maalin barkeedna Baarliin aad joogi doonto, maalin barkeedna shirki weyn oo haddeertaan arrimaha maaragtay muxuu lagugu azumay maaragtay hadda ka socda Frankfurt, Maalin barkeed inaad joogi doonto markii la ii sheegay sida aad u degdegsan tahay, sidaas daraaddeed aniga waan baaqday ka gurmud qaran ahaan, anigoo markaas ayada oo rag fara badan oo maamulkeennii Dooy Shabeelle State oo niman abukaatiyeela, niman siyaasiyiina, niman waxgarad ah ayaan kugu soo wajahneen, laakiin ballanteena Muqdishoan ka dhiginay. Madaxweyne, go'aamada degdeg ah jooji, arrin siyaasadeed fiiri. Maanta haddii tusaale ahaan, maanta tusaale yah, qof baa arrin ula tagay oo waddankan Sweden ka soo qaad ama Yurubta, qofkii maanta arrin aan weydiiyo oo shaqo ama waxyaabo aan ugu tago howl oo maaragtay arrimo yacni masiiri ah, wuxuu ku leeyahay waa soo fekeraya oo iska tinka 2 dagar vänta buu ku leeyahay, macnaha 2 beri isug ama 3 beri. Ma fahamt? Waa arrin weli private ah. For tusaale, adigiyo taagan baad go'aan gaaraysa, hadal baa laguu soo jeedinaya, go'aan deg degaad qaadanaysa. Madaxweyne, la taliye yacni muxuu ahaa inaad yeelato. Dalka waa lagula leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay dalka, waxgarad buu leeyahay, maaragtay wuxuu leeyahay ummadda. Yani markii yani arrimaha noocaan oo kale markii yani waa arrimo yani masiiri ah waaye. Ummadda Soomaaliyeed 68,000 oo Soomaaliyeed maanta kuwii Soomaaliya joogay baa walwal iyo stress ku furan, habeen iyo maalin baa la isku dilaa, askartii baa ummadda layso, dadkii way wada xanuunsan yihiin, mentally baa loo wada xanuunsan yahay, ummaddii way wada xanuunsan tahay. Shacabkii Soomaaliya counseling u baahan yihin. Ninkan askariga, ninkan mobeelku u dilaya, inuu caafimaad qabo ma u malaysaa? Caafimaad ma qabo, mental disorder baa ku dhacay bulshadii. Dalkii dal sumaysan waaye, dal qashinkii lagu soo qubay buu noqday, dalkii dal halaagsamay waaye. Waddankii wuxuu u baahan yahay Soomaaliya 90%, yacni haddaad toddoba qof Soomaaliyeed oo ay kaa hor timaaddo, lix ka mid a way waalan tahay. Hal qof baa laga yaabaa inuu miir qabo, hal qof ayaa laga yaabaa inuu miir qabo. Ma fahamta? Ummaddan marka haddeertaan counseling loo sameeyo qofka Soomaaliyeed markuu yani muxuu ahaa uu waddankiisa ka imaado, yani waxaa waaye counseling baa loo sameeya. Hadda waddamadan Yurubta oo kale nin walba ama ha waalnaado ama yuusan waalnaanin, waa loo yeerayaa, waa lala yani muxuu ahaa, maxaa kugu dhacay, sidee wax kugu dhaceen? Yani dalkii waxaa laga aaminsan yahay dal yani muxuu ahaa baaba'ay oo lagu halaagsamay oo maaragtay muxuu ahaa rogmaday oo aan cadaalad ka jirin oo yacni muxuu ahaa argagixiso meel walba ay maaragtay ay xaraysay ayaa loo aaminsan yahay. Madaxweyne, marka waxaan kugula talinaya, aniga taladeeda waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed naxdinteeda maanta Villa Soomaaliya waa gubinaysaa. Madaxweyne, Villa Soomaaliya maanta waa gubinaya, waatan madaxweyne Villa Soomaaliya hadda idin tusaya. Villa Soomaaliya dab baa ka socda ya madaxweyne. Villa Soomaaliya maanta xaaladdaasa ka socoto yaa inay maanta wax kale iska daa. Shalay ayaa go'aankan ku dhaqaaqday galay oo maaragtay xabadka iyo jilbaha iyo rafaad iyo gacmaha waa miskiinkii Baabajey la dhihi jiray. Hay waad arkaysa iska barooranaya macnaha yaa yacni muxuu ah wuu soo xamaartay laga soo bilaabo Ruushka, Poland ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Austria, Hungary, meel walba rafaad adduunyu soo maray. Waa curyaan waay. Yacni muxuu ahaa isagoo gurgurinayo haddeertaan 3 maalmood ma joogo waddan, hal wiig buu jooga Jarmalka. Daraad markaan aniga joogay buu yimid Jarmalkii, waddanka Jarmalkuu soo galay. Haddeertana lugihiisii iyo meel walbo visita ku socoto, xaaladiisii julbihii baa laga daaweynaya, meelihii dhaawaca ka soo gaaray ayaa maaragtay muxuu ahaa laga daaweynaya. Ma fahamti? Marka ummaddu runtii waxa waaye madaxweyne, waxyaabaha gar aad ku leedahayna gar baan kugu siinaynaa, waxyaabaha aad maaragtay gar aad ku leedahay gar baan kugu siinaynaa, laakiin madaxweyne.